Champions 2018. يمشي الكرة عن طريق ماتيب، ماتيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo joogtaan, waa walaalka Cabdiraxmaan oo idinla kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waa mar kale iyo xubinteena ciyaaraha oo aynu kaga faalanno xubinta ciyaaraha iyo wararka cusub. Markaa soo dhawaada asxaabta, waxaan kaga hadli doonaa shan qodob oo ku saabsan xubinteena ciyaaraha. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iminkana kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta meel kastood joogtaan. Xubinteena koowaad ayaynu markaasi u gudageli doonaa. Barcelona oo hesha wado ay Lionel Messi ugu qancinayso in uu sii joogo kooxda, maxay damacsan yihiin? Qodobkaas ayaynu sii dhaadhici doonaa. Kooxda Barcelona ayaa heshay wado ay Lionel Messi ugu qancinayso in uu sii joogo kooxda, weliba koox qalinka ugu duugo heshiis cusub si ay sheegayaan wararku. Lionel Messi ayuu shaki weyn ku jiraa mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, waxaana lala xiriirinayaa in uu iskaga tagayo kooxda marka uu heshiiskiisu dhaco xagaaga dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin wargeyska Marca ayaa sheegay in ay kooxda Barcelona doonayso in ay Messi ku qanciso in uu sii joogo kooxda, iyaga oo weliba diyaar u ah in ay kooxdu keenaan xidiga ay isku xulka yihiin ee Sergio Aguero. Xidiga Aguero ayaa dhankiisa xor noqon doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxa ay u badan tahay in uu iskaga tago kooxda Manchester City. Sidaas darteed Barcelona ayaa doonaysa in ay Aguero keento kooxda si ay Lionel Messi ugu qanciyaan in uu kooxdu sii joogo weliba heshiis cusub. Kale qodobka labaad xubinteena ciyaaraha ayaynu gudagali doonaa. Miyuu Anthony Martial taam u noqon doonaa kulanka Liverpool? Xog cusub ayaa laga helay dhaawaciisa. Hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League ee Man United ayaa isku diyaarinaya tijaabo adag oo kale marka ay marti u noqon doonaan kooxda difaacanaysa horyaalka ee Liverpool Axadda. Xidigaasi Anthony Martial ayaa lagu soo warramaya inuu taam noqon doono kulanka ay Man United la ciyaari doonto Liverpool Axadda, inkastoo uu dhaawac muruqa ah uga baxay kulankii Burnley ee Salaasadii. Xidigaasi 25 jirka ah ayaa la bedelay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee kulanka ay United guusha 1-0 kaga gaadhay Man United Burnley kadib markii uu dhaawac muruqa ah soo gaadhay. Xiddiga reer Faranse ayaa wajahay shaki ku saabsan taam ahaanshihiisa kulanka Liverpool kadib markii ay ciyaartu dhammaatay, laakiin wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in uuna dhaawacu ahayn sidii laga cabsi qabay markii hore. Sidaas darteed Anthony Martial ayaa taam u noqon kara in uu ka qayb qaato kulanka Liverpool, iyada oo maanta oo Khamiis ah la qiimeyn doono xaaladiisa. Dhanka kale, tababaraha kooxda Ronald Koeman ayaa ka hadlay fursadaha xidigiisa Lionel Messi ee ka qaybgalka finalka tartanka Spanish Super Cup-ka. Lionel Messi ayaa seegay kulankii semifinalka ay kooxdiisu rikoodhayaasha kaga badisay kooxda Real Sociedad sabab la xidhiidha dhaawaca muruqa ah oo soo gaadhay kulankii Granada ee horyaalka La Liga. Tababare Koeman ayaa sheegay in uuna garanayn inuu Messi taam u noqon doono in uu ciyaaro finalka tartanka Spanish Super Cup ee Axadda. Koeman oo wargeyska Marca la hadlaya ayaa yidhi: "Waxa aan rajeynaya inuu taam noqdo, laakiin haatan ma garanayo, waa in aan sugno oo aan aragno. Haddii uu ka caafimaado dhaawaca, shaki la'aan wuu ciyaari doonaa, arrintaas ayaana muhiim ah," ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, xidiga khadka dhexe Liverpool Fabinho ayaa magacaabay afar kooxood ee ku tartami doona horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Kooxda Man United ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka Premier League iyaga oo saddex dhibcood ka horeeya kooxda Liverpool ee kaalinta labaad ku jirta.
Man United ayaa Axadda la ciyaari doonta kooxda Liverpool kulan ka dhici doona Axadda, kulan ka tirsan toddobaadka 19aad ee horyaalka Premier League. Fabinho oo arrintaas ka hadlaya ayaa yidhi: Man United waa koox ku jirta qaab ciyaareed fiican, waxaana ay ka mid tahay kooxaha u tartamaya. Man City ayaa sidoo kale ah koox adag oo saddexdii sano ee ugu dambeysay u tartamaysay horyaalka Premier League, waxaanay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad. Sidoo kale kooxda Tottenham iyo Chelsea ayaa ah kooxaha adag, waxayna tartamayaan ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, xidigaasi kooxda Real Madrid, kabtanka kooxda Ramos iyo Marcelo oo isha ku haya rikoor taariikhi ah oo ay u dhigayaan Real Madrid kulankaasi caawa dhici doona. Xidiga kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos iyo xidigaasi kooxda isna Real Madrid Marcelo ayaa isha ku haya rikoor taariikhi ah oo ay dhigi doonaan kooxda Real Madrid tartanka Spanish Super Cup. Real Madrid ayaa la ciyaari doonta kooxda Bilbao kulan ka tirsan semi-final ka tartanka Spanish Super Cup, kaas oo dhici doona 11-ka habeenimo ee caawa. Xidiga Sergio Ramos iyo Marcelo ayaa isha ku haya in ay barbareeyaan xidiga Faransiyo Kendo oo ah xidiga ugu koobabka badan taariikhda kooxda Real Madrid, isagoo ku guuleystay 23 koob haddii ay Real Madrid ku guuleystaan koobkaasi sanadkan. Xidiga Ramos iyo Marcelo ayaa haatan ku jira kaalinta labaad ee xidigaha ugu koobabka badan taariikhda Real Madrid, iyagoo ku guuleystay 22 koob, hal koobna u jira in ay noqdaan xidigaha ugu koobabka badan taariikhda Real Madrid. Dhanka kale, kooxda Arsenal iyo kooxda Crystal Palace, Gunners oo guul ka gaadhay Palace afartii kulan ee ugu dambeysay. Qodobkaas ayaynu dhaadhici doonaa. Kooxdaasi Arsenal ayaa martigelin doonta kooxda Crystal Palace kulan ka tirsan horyaalka Premier League kana dhici doona garoonka Emirates Stadium. Kooxda Arsenal ayaa kulanka soo galaysa iyaga oo ku jira qaab ciyaareed fiican kulamadii ugu dambeeyay, weliba doonaya inay sii wadaan guulaha. Dhanka kale, Crystal Palace ayaa doonaysa inay gaadho guul kadib markii ay garaacday Sheffield United kulankeedii ugu dambeeyay ee Premier League. Waqtiga la ciyaari doonaa waa 11-ka habeenimo ee caawa Geeska Afrika, saacadda Geeska Afrika. Garoonka Emirates Stadium ee Arsenal ayaa lagu ciyaari doonaa. Xaqiiqooyinka kulanka: Arsenal ayaa raadinaysa in ay guuleysato kulankeedii afraad oo xidhiidh ah Premier League markii ugu horeysay tan iyo bishii Oktoobar 2018. Waxay dhalisay 8 gool saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Xidiga Bukayo Saka ayaa noqon kara daayarkii ugu horeeyay ee dhaliyo ama caawiyo ku noqda kulankiisa afraad oo xidhiidh ah Premier League tan ilaa bishii Abriil 2010, markaas oo sidaas sameeyay Fabregas oo sidoo kale rikoodhkaas u dhigay Arsenal. Crystal Palace ayaan laga badinin afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Arsenal, hal guul iyo saddex barbaro ay ka heshay, waana rikoodhadii ugu dheeraa ee guuldarro la'aan ah ee ay kala kulantay Gunners. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Crystal Palace Luka ayaa dhaliyay 5 gool lix kulan oo uu ka hor yimid Arsenal, afar ka mid ahna waa rikoore. Xidiga kaliya ee rikoore intaas ka badan ka dhaliyay Arsenal ayaa Harry Kane. Intaas inugeeyay muuqaalkeenii xubinta ciyaaraha. Fadlan YouTube-ka subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay. Subscribe muhiim saar, subscribe sidaas.